Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Bandiray. Barnaamijka saakii soo iibsiga ciyaartooyda kusoo qaato kuwa sabayan suuqa iyo warbixino xiiso loogu qabto dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqa waxaa kamid ah West Ham ayaa diyaar u ah inay iska iibiyaan xidiga weerarka uga ciyaaray Marko Arnautovic haddii ay helaan 45 milyan oo euro ah inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bisha January. Waxaana xidigan bartilmaameedsanaysa kooxda Celta Vigo, waxaana u arkaan bedelkiisa xidiga lagu magacaabo Maxi Gomez. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona ayaa la xiriireysa xidiga Manchester United dadka dhex u maareeya Juan Manuel Mata. Xidigan heerka caalami oo u dhashay wadanka Spain ayaa doonayaan adeegiisa inay helaan xilli xidigani qandaraaskiisa Manchester United uu gabagabo kusii dhow yahay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Alvaro Morata oo lagu waday in Atletico Madrid uu ku biiro ayaa dib u dhac ku yimid sabab ku aadan xidiga lagu magacaabo Gelson Martins oo ka tirsan Atletico Madrid, kaasoo la qorsheynayay in Monaco uu ku biiro, laakiin xidigaasi ayaa weli kooxda ka dhaqaaqin. Sida darteed kooxda ayaa doonaysa in xidigaasi ay amaah ku diraan, kadibna Alvaro Morata ay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda Sevilla ayaa weli ka fikiraysa haddii ay heli karaan adeega xidiga Manchester United ee Anthony Martial, kaasi oo ku dhow in qandaraas cusub oo 5 sana uu qalinka ugu duugo kooxda Red Devilska, balse kooxdaasi ayaa quudareynaysa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Lazio Roma ayaa iyagu isku haysta xidiga Everton ay sida joogtada ula wareegtay qadka dhexe ka ciyaaray Andre Gomes, waxaana ay doonayaan in xilli ciyaareedkan ay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona ayaa doonaysa inay iibiso xidiga lagu magacaabo Denis Suarez bishan, balse xidigan waxa ay ku qiimeeyeen 17 milyan haddii uu kooxda ka tegayo. Arsenal ayaana xidigan daneynaysa, kastoo culeys ay kala kulmayso lacagaha la duldhigay xidigani. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea xidigooda Victor Moses ayaa si rasmi ugu biiray kooxda dalka Turkiga ee Fenerbahce qaab amaaha inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ayuuna kooxdaasi qayb kaga noqday. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea daafacoodii Matt Miazga ayaa ku biiray kooxda Reading qaab amaaha tan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah RB Leipzig xidigooda Timo Werner waxa uu helayaa xiiso badan oo kaga imaanaya kooxaha Liverpool, Barcelona iyo Real Madrid iyo PSG oo dhammaantoodba doonaya xidigan ayayna kooxahaasi isku haystaan, islamarkaana ay daneynayaan sidii adeegiisa ay ku heli lahaayeen. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester City ayaa doonaysa inay la soo saxiixato xidiga Ajax daafaca kaga ciyaara ee Matthijs de Ligt, taa oo la macnaha in kooxda xidiga ka tirsan Manchester City ee u dhashay wadanka Argentina Nicolas Otamendi uu waayay dooqa koowaad ee Pep Guardiola ay macquul tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Monaco ayaa wadahadallo la furaysa macalinkoodii hore ee Leonardo Jardim si ay bedel ugu dhigaan Thierry Henry oo kooxda xaalad xun geliyay, islamarkaana kulamo dhowra kooxda laga badiyey, waxaana ay doonayaan macalinkoodii hore inay soo ceshtaan. Guud ahaan barnaamijka inta tan kula nabadgelyo.